Waxaan bogaadinaynaa dhammaan dhallinyarada halkan maanta ku qalin jebisay. Anigu heerka labaad baan dhammeeyey. Sidoo kale marwada iyo Nasra waan adeeru ahayna waxay dhammeeyeen heerkii koowaad ee waxbarashada jaamacadda. Waxaan bogaadinayaa dhammaan markaa iyaga iyo inta kale ee nala qalin jebisay dhammaantoodba. Waxaanaan rajaynayaa in maxay haytoy ay sidaa ugu dhiiradaan faamiliyadu iyo qoysaskuba oo ay waxbarashada ay guntiga dhiisha iska dhigaan.
Hadda waxaa horteeda taagan Cabdisamed oo ka mid ahaa ardayda ka qalin jebisay jaamacadda Golis dufcaddii 12aad. Cabdisamed, kusoo dhow TV-ga MMTV. Maanta ay tahay qalin jebintaadii, ka waran dareenkaaga?
Walaal, aad baad u mahadsan tahay MMTV, aad baan idinku mahadnaqayaa. Aad baan ugu farxsanahay walaalo inaan soo afmeero heerkaygii labaad ee maxaa dhahday waxbarashada. Aad baanan ugu farxsanahay waqti badan iyo dadaal badan kadib. Maanta aad baan u farxsanahay inaan ka qalin jebiyey oo aan dhameeyey. Kuliyaddaan ka baxayna waxa weeyaan kuliyadda international law, master of international law. Aad baan ugu farxsanahay walaal inaan ka qalin jebiyey. MMTV na guul baan u rajeynaya.
Daawadayaal, hadda waxaa horteeda taagan qaar ka mid a lamaanayaasha ka qalin jabiyey jaamacadda Golis ee magaalada Berbera. Maanta waxaa ka qalin jabiseen oo farxaddiina Ilaahay isku soo beegay idinkoo lamaanaa jaamacadda Golis ee magaalada Berbera. Dareenkiina farxadeed ka waran saaka?
Bismillah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahay baa mahadle, Maxamed baa sharaf alayhi salaatu wasalaam. Maanta oo halkan aanu kaga qalin jabino jaamacadda Golis ee farceeda magaalada Berbera. Dabcan waa aniga iyo xaaskaygii iyo Nasra inantaan adeerka u ahay. Waa qoys dhammaystiran oo halkan ka qalin jabinaya. Ilaahay mahadi. Ugu horreyn waxaa mahadle Ilaahay, kadibna waxaa mahadlaya waalidiinteeda qiimaha badnaa. Sidoo kale waxaa mahad mudan walaalahayo iyo dhammaan xubnaha kale ee faamiliga ee hawshan nagala qayb qaatay ama nagu caawiyey inaanu dhammaystirno. Macallimiinteeda iyo maamulka jaamacadda runtii iyaguna mahad gaara mudan. Runtii waxaan bogaadinaynaa dhammaan dhallinyarada halkan maanta ku qalin jebisay. Anigu heerka labaad baan dhammeeyey. Sidoo kale marwada iyo Nasra waan adeeru ahayna waxay dhammeeyeen heerkii koowaad ee waxbarashada jaamacadda. Waxaan bogaadinayaa dhammaan markaa iyaga iyo inta kale ee nala qalin jebisay dhammaantoodba. Waxaanaan rajaynayaa in maxay haytoy ay sidaa ugu dhiiradaan faamiliyadu iyo qoysaskuba oo ay waxbarashada ay guntiga dhiisha iska dhigaan oo ay xanjeerka u adkaystaan, hawl kasta oo timaadana ay ku gebagabeeyaan iyagoo dhabar adeegaya.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Wallaahi dareenkayga maanta lama soo koobi karo. Alxamdulilah, waan faraxsannahay. Ilaahay baa mahadda koowaad leh. Waxaan kaloo mahadnaqayaa waalidiintay, hooyaday macaan oo halkan aan aad uga mahadnaqayo, faamiligayga, sawjkayga. Alxamdulilah, wallahi farxaddeeda ma soo koobi karno, maasha Allah.
Maxay kaala mid tahay maantoo kale inaad ka qalin jabisay jaamacadda, sidoo kale sawjkaaga waa uu ka qalin jabiyey jaamacadda? Dareen nooceeya ay kula mid tahay saaka?
Wallaahi dareen aan odhan karo ardayda kale waan ka duwanahay. Waxaan ahay qof sawjkeeda la qalin jabinayo. Alxamdulilah, dee laba farxadood baa suukay darsamay. Marka maasha Allah, dee waxaan odhan karaa laba farxadood baa maanta gurigayga taalla. Marka alxamdulilah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay. Maanta walaahi dee waxaan ku hadlo ma garanayo, farxadda idima soo koobi karo. Waxa alxamdulilah, waxa farxad iisii gooniya ah adeerkay iyo aayaday oo ila qalin jabinaya maanta, oo garbahayga taagan, in badanna maxay toole isoo garab taagnaa oo ila soo gacan qabtay. Marka labadeeda waalid laga yimaado, labada qof ee garbahayga taagnaa waa aayaday iyo adeerkay, oo si weyn aan maxay toole maanta ugu mahadnaqayo. Alxamdulilah, Ilaahay ka sokow waxaan leeyahay dee farxaddayda ma qiyaasi karo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Haybe Cabdi. Waxaan ka mid ahay ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Golis, qaybta masterta sharciga, Master of International Lawga ah. Waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo ardaydan dafcaddan ka qalin jabisay. Waana mahadinaya dhammaan Ilaahay, maamulka noo suurtageliyay inaanu dhammayno. Insha Allah waananu sii wadi doonaa, waanu wadaynaa cilmigaan baranayna, ummadda waan ugu shaqaynaa iyo qaranka waan ugu shaqaynaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Aadnana waan ugu faraxsanahay, waa maalin mudan. Waanan ku mahadinayaa MMTV halkan iga wareystana. Waxaan leeyahay qaranka waad u shaqaysaan, aad baad mahadsantihiin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Magacaygu waa Hibaaq Maxamed Cilmi. Waxaan ka mid ahay maanta ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Golis Berbera. Waan ku faraxsanay Ilaahayna soo gaarsiiyey halkan. Ilaahayna waan ugu mahadcelinanaa, alxamdulilah baan leenahay. Waxaan u mahad celinaa waalidkay, hooyaday ugu horeysay, aabbahay, walaaladay, sidoo kale jaamacadday, macallimiinteeda iyo ardayda waan mahad celinayaa. MMTV na sidoo kale waan u mahad celinayaa sida fiicanay u garab taagan yihiin barnaamijyada dhalinyarta iyo ardayda.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Waxaa mahad oo dhan u sugnaatay Rabbi subxaanahu wa tacaala.
Isugu kaaga keenay oo na soo gaadhsiiyey maalintan farxadda iyo qiimaha badan. Waxaa magacayga la yidhahdaa Maxamed Cabdirashiid Xuseen. Waxaan ahay ardayda ka qalin bedelatay jaamacadda Golis Berbera dufcaddii 12aad. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan waalidiintay oo uga horreeyaan hooyaday iyo aabbahay. Waxaan leeyahay hooyo iyo aabbo, aad baad mahadsantihiin. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa dhammaan ciddii ka qayb qaadatay in aan maanta halkan soo istaago oon soo gaadho heerkan, oo ugu horreeyo guddoomiye Naasir Cali Shire oo ah guddoomiyaha jaamacadda, aadna nugu dadaaliyey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan ardaydii aanu intaas soo sanno wax soo wada dhiganaynay oon wax soo wada baranaynay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.